Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Mr Ibraahim Cabdi. Waxaan ahay baraa luuqadda Ingiriiska ilaa muddo 4 sano ah, waxaana ku takhasusay luuqadda Ingiriiska, English and Literature.
May kugu adagtaa inaad ku hadasho luuqadda Ingiriiska, mana garan la'aday meesha aad ka bilaabi lahayd? Ka waran haddii aad si kalsooni leh ugu hadli karto bilo kooban gudahood? Kusoo dhowow koorsada ay kuu diyaarisa Sheer Xirfad. Laga bilaabo alifbeetada ilaa aad gaarto inaad ku hadasho luuqadda, waxaa koorsadani ku bari doono macalin khibrad sare leh. Waxaadna heli doontaa casharo muuqaal ah, fasalla toos ah iyo layliyo tijaabinayo aqoontaada halka ay gaarsiisan tahay. Baro, ku celceli, horumarna samee meel kasta oo aad joogto, kana mid noqo ardayda kooban oo ka faa'iidaysta fursaddan.
Waxaan rabnaa halkan inaan idinku soo gudbinno Comprehensive English Course. Waa koorso luuqadda Ingiriiska ah oo ka kooban ilaa lix level: level one oo beginner ah, elementary, waxaa marka ku xiga pre intermediate, intermediate, upper intermediate, advance. Waa lixda level weeyaan. Manhajka aan raacayno ee luuqadan aan ku dhisnay waxaa weeyaan manhajka loo yaqaano Common European Framework of Reference for Language, kaasoo ka kooban lix level ee loo yaqaano A1-ka, A2. Marka waxaana anaga ku bedelnay oo beginner, elementary, pre intermediate, intermediate, upper intermediate iyo advance. Qofkii si fiican oo la qabsado oo kasoo bilaabo level 1 ilaa level 6, wuxuu noqonayaa qof luuqadda Ingiriiska ku hadli karo, qori karo, fahmi karo, ee si fiicanna maaragtay jaanibkeeda kala duwan oo la qabsani karo. Ardayga wuxuu luuqadda ku baranayaa muddo hal bil ah. Course walba ama level walba wuxuu ku qaadanayaa muddo hal bil ah. Total waxay isku noqonaysaa ilaa muddo 6 bilood ah. 6da bilood ardayga hadduu ka faa'iidaysto, uu si fiican u dhuxdo, then uu quizaadka sameeyo, ardaygaasi wuxuu noqoni doonaa arday luuqadda Ingiriiska meel sare ka gaaray. Ardayga wuxuu fursad u heli doonaa inuu isbuuc walba macalinka la kulmo oo wixii su-aal uu qabo u weydiiyo, su-aalaha quizaadka uu sameeyeyna wixii ku adkayd inuu macalinka kusoo celiyo, ama wuxuu u baahan yahay in explanation ama faahfaahin dheeraad loo sameeyo, inuu maaragtay macalinka uga jawaabi doono isbuuc waliba uu macalinka la kulmi doono. Ardayga doonayo inuu level sare ka bilaabo, mathalan level uu ka boodo levelada hoose oo level kor uu ka bilaabo, waxaan u diyaarinay quizaad ku saabsan levelku ka boodayo. For example, ardayga doonaya inuu elementary ka bilaabo oo beginner oo first level uu ka boodo, wuxuu sameynayaa questions oo base level one ku ah. Question wuxuu sameyni doonaa oo beginner ku saabsan. Hadduu baaso, hore ayuu u soconaya, levelka uu doonaya inuu ka bilaabo ayuu ka bilaabaya. Haddii maaragtay uu wax sare keeni waayo ama natiijo sare uu heli waayo, waxaa marka asaga u faa'iida badan inuu levelkaas hoose uu kasoo bilaabo. Koorsadani waxay kaa caawini doontaa inaad ka bilowdo Englishka from zero level aa gaarto to an extent that aa luuqadda ku hadli kartid, qori kartid, fahmi kartid, aa bulshadana kula falgeli kartid.